Waxaa lagu qabtay xalay Hotel Rays ee magaalada Boorama xaflad si weyn loo soo agaasimay, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururada dumarka ee kala duwan ee ka jira magaalada Boorama. Xafladaasi ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd oo lagu soo dhoweynayay islamarkaasina lagaga wada hadlayay marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, oo iyadu markaasi markii ugu horreysay kusoo laabatay magaalada taniyo intii uu xisbiga Kulmiya ku guuleystay doorashadii bishii aynu soo dhaafnay 26-kii Juun ka dhacday magaalada Boorama. Xafladaasi oo ay dumarkii halkaasi ka hadlay guud ahaan isku raaceen in loo soo jeesto waxqabadka dhinaca horumarka caafimaadka bulshada iyo qaybo kala duwan in laga shaqeeyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Caasho Kalluunle oo iyadu ku nuxnuuxsatay arrimo dhowra, waxaana ay tidhi markii ay hadlaysay:
Waana Ilaahay mahadii innaka oo hawsheenii soo gudanay oo si nabadgelyo ah oo si qurux badan ah oo si maxay walaalnimo ah aynu waajibkeeni u gudanay, haddii aynu nahay maxay dhammaanba gobol aada u fara badan. Howlaheena ugu horreeya horta waxaa weeye nabadgelyada, waxa weeye in la sasaamaxo. Calooshu way burtaa, calooshu ma fiicna magaaladeennii.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaduna ka hadashay Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan oo ka mahadnaqday sida ay u soo dhoweeyeen ururada kala gedgedisan ee dumarka, waxaanay ku ballanqaaday in ay dadka agoomaha ah, danyarta iyo kuwa masaakiinta intaba in ay la shaqayn doonto oo aanay dad gaara iyadu la shaqayn doonin. Waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Insha Allah, bismillaahi kariim, annagu haween ahaan mar haddaanu nahay marwooyinkii, waxaanu ballan qaadaynaa mar haddaanu nahay marwooyinkii inaanu hoosta ka soo bilaabi doono horumarka dalka, inaanaan noqonin kuwii isku xeera in gaara, inaanu la shaqayn doono danyarta, aanu la shaqayn doono dadka dhibaataysan, aanu la shaqayn doono dadka bukaanjiifka ah, aanu la shaqayn doono oonu wax la qaban doono awlaadda darbijiifka.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, sayliciga, welwelaha iyo kuwo kale oo kala duduwan kooxaha ciyaarahaasi iyagu markaasi ku takhasusay ama gaarka u leh, taasi oo ay markaasi ciyaaro aad u qurux badan oo ay aada uga heleen dadkii halkaasi xafladda kasoo qayb gale ay goobtaasi jeediyeen.